Hambaliyo Manchester City taageerayaasheeda. Labadan waa laba nin oo kamid ah taageerayaasha Manchester City. Waxaa kula kulmay Wembley agagaarkiisa ayagoo ah taageerayaasha City. Halkan waxaa rabaa saaxiibkay Shabalala inaan ku dhaho anaa Ingiriis ku joogo, asxaabtaadana la dabaaldegayo. Hambaliyo City fans, awood cad kooxdan waxba lagama qaban karo. Reer Duday ama dooda ama hadoodinina, City waa awoodda kooxaha ee sanadahan. Waa ka jiifa kartaa, laakiin iyaantan ma la iska celi karo. Hambaliyo, yes City, guuleystaan leeyahay. FA Cup waa ku darsateen. Raggan waxayba leeyihiinba annaga waxa u soconaaba Istanbul, inta maba rabniba, adaa inta nugu qalqaalaysid ma ogii. FA Cup iyo waxaas caalamiinta noo tahay, Intera isku diyaarinayna ay dheheen iyo Istanbul. Markaa nala socay dheheen, Interna labaa ku dhufan inuu taagan yahay ninkaan mujeedido 2-0, kuwan 2-1 ahayd, Inter 2-0 ku dhufan inuu taagan yahay. Laakiin kulanka Inter waa arki doonaa. Laakiin nimankan waa awood cad, ama rigooraha nila dhiga ama yaa nila dhigin, nimankaan City allaha weji ma lahan. Waxay rabaan ay samaynayaan, waxay rabaan ay samaynayaan. Awood cad. Ninka Gundogan ahayna galabtoo aragteen wuxuu dhigay, wuxuu taagan yahayba City hay fasaxinin oo fariin cada inay City ceshato oo u roon ninkaas iyo heesato soo sanadaha dambe u anfaco. Ninkan wax waayaba ciyaaraha natiijada oo la rabo uuba kala tuuraaba, geemamka khatartuu si adag u dheelaa. City hambalyaani leeyahay dhammaantiin hambal.
City, City, City.
Yes. Come on, man.
Istanbul, Istanbul, I say. Istanbul, Istanbul, we are.
ለሰው እየቀረስኩኝ እኮ ነው። ራሴ።
Reer Duday xataa waa diideen koobka nala fiirsada. Meel dheeraa ka nimaana, gobolaa ka nimaana, 317 kilomitira nala jooga ee nala fiirsada, xataa way diideen. Maya, waa bixinaa, cuqubada ma fiirsan karni, guushiina dabaaldegiina. Garoonka iyo luuq walba City taageerayaasheeda taagan, meel walba City taageerayaasheeda taagan. Awoodda cad ee Premier League ee sanadaha.
Dad! Dad! Wait. Yeah, we're gonna go celebrate.
City! City! Jesus Christ, go angers on them. City! Terry Cockney's
You get the win. You know what I mean? But it's so lovely to see you. Good to see you guys. Take care.
Go the Blues!
Taageerayaasha Manchester wejigooda nacalada ka muuqato, xanaaqa inay dilaan xataa waa ka baqa. Kaamirada waa ka leexleexinay, buuqa iyo dagaalka. Kuwa Soomaaliya joogay lamid yihiin no.
Ciilka hayo war kooxda isku awood ma tihiin, dad iska caadiyaa tihiin, masaakiinaa tihiin. Fardaa meeshaan lagu ilaalaa, laakiin waxay qaban karaan male. Faras iyo adduunya iyo wax walbaa lagu ilaalinaa, hal xabo ay ku dhihi karaan ma lahan. Meeshaa ku dabaaldeg, ku bubuuq, saarta ugu baashaal, wax ay samayn karaan reer Dudaayo ma jirto, reer Dudaayo.
One team in Manchester.
Ayagoo faraxsan dadkii garoonka gala hadda ayagoo ooynaya ka soo baxeen oo xanaaqa iyo buuqa waaba dadka ayagoo faraxsan galay. Taageerayaasha Arsenal iyo kuwa isheeg Chelsea iyo kuwa Liverpool, kuwa Tottenham ishay niga daawanayeen. Waa iska filaynaa koob labaadaa qaadina, koobkaas Carling Cupka oo xaafadaha luuqa la dhigo hanigu filnaado. Arsenal hadda kay qaadi doonto iyo kan isku mid waayo, kay Manchester qaado iyo kan oo Arsenal la dheelay City isku mid, wax isdhaamaan male. Community Shield Cup iyo Carling Cup. Qoftan waxay taagan tahay, sawira usoo baxay, rijaal soo video ku duuduubay, anna sawira usoo baxay. Dharkan waa iska watay, Martins ay wadataa, wayba isbedeshaba, cameraman ay dhahdaa bana Manchester maba taageeriba.
One, two, three, four.
Taageerayaasha City meeshan waxaa la joogaa wareys iyo kan kale meeqaa ku qaadi doonaa iyo ka waran iyo dabaaldegay iskaga jiraan. Noo buuq, noo dagaal. Waxa waaye waxay kusoo baxeen ciyaar iska baashaalin dheelaanba oo aan dhib badan lahayn oo iska faaja faaja ciyaar ah. Odayaasha waaweyn meeshaanay taagan yihiin. Arsenal ay hore ugu gooyeen ayaga dhanba iyo Liverpool, Chelsea kuwa ka soo baxay, kuwa taageeri jiray Coventry City, Ipswich, kulligood nimankaan madaxa cadaa ujeediin, ayaga laftigooda taageerayaal City gadaal ka gala waayo. Shabalaal Camar ma ahan dad horey u taageeri jiray. Marka waxay taagan yihiin hadda waa raaxaysananaan.